Wada qabyaan qadow adigaale, qorya raamsaquudkana yare qadow adigaale, qayiloo cun reerkiina qadi qadow adigaale, qasad dhaara qowlaan la fulin qadow adiga, faqiir qaniismoodoo qayila qadow adigaale, qafladaan dareenkeed la qabin qadow adigaale, qurbaha joogadoon howlka qaban qadow adigaale, kabar qolofa iyo qurun agyaal qadow adigaale, qangaara qayrkoodka haray qadow adigaale, isqandiiri kana qoomame qadow adigaale, qaamuuskacay waxa ku qoran qadow.
Run ahaantii qaadku waa balwad dad badana dhaqaalahooda ku tiirsan. Dhaqaalahooda hadduu ku tiirsan yahay, waxaa ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada, isla markaana ku dabara biilka reerahooda. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo isticmaasha qaadka, kuwaasoo ku mashquulsan waxyaaba badan. Haddii la waayo qaadkaas isaga ah oo dhalinyaradu ku mashquuli jirtay, wax laga yaabaa inay dhibaato abuurto, sida amni darro oo kale, iyo inay u geystaan bulshada dhibaato kale. Run ahaantii, inkastoo ay balwad tahay qaadku, haddana waxaa ku tiirsan yahay dad badan baa dhaqaalahooda ku tiirsan yahay oo kala soo baxa biilkooda. Waxaan anigu aan qabaa oo aan ogolahay in qaadka loo ogolaado dadkii isticmaali jiray ee diri jiray in loo diro, waayo kasokow dhibaatada bulsho ee dhaqaale uu ku hayo, waxaa jira ganacsi badan oo ku xidhan oo dadkaas ay ka ganacsadaan. Runtii waxaan codsanayaa in dadka qaadka loo sitaayo. Ha way baqaan kartaa, laakiin haddana dhib kala abuurmi karta oo qofkan waxaan waa addiction, balwadda iyada ah addictionka uu ku yahay qofka. Haddii uu waayo, waxaa laga yaabaa inuu mid kale ku bedelo. Ta kale ma kasii badnaan doontaa marka qaadka mise ka yaraan doontaa? Lama garan karo marka, lama qiyaas karo.
Vizuri, serikali ya Somalia vile amesimamisha hiyo miraa. Kwa hivyo kusimamisha miraa maana yake ndio wanapata serikali vizuri, wanajenga serikali yao vizuri. Hata sisi unaona hiyo vijana wote wanakula miraa, hawana kazi, unaona. Lakini kama kila mtu akiwacha miraa anapata vizuri, maisha vizuri, unaona. Hata mili yenyewe mtu, unaona huyu jamaa anakula miraa, ni rafiki yangu amekonda, lakini serikali ya Kenya yenyewe akisimamisha miraa, je, huyu asubuhi anaruka anaenda kazi kutafuta kazi.
Miraa kila mtu unapenda sana, iko na starehe, iko na ma something kila kitu. Wacheni hii starehe ya watu, usishughulikieni serikali ya Kenya wa Somali pia, mimi nawaambia hiyo.
Aniga fikradayda haddaan ka hadlo, Soomaaliya qaadka laga joojiyey faa'iido weyn bay Soomaaliya dan u tahay, dhalintana xataa dan u tahay. Waxaa weeye ani qaad waa cuni jiray muddo 10 sana waa cuni jiray. Wax ilkahayga saa ogalay waa qaad, soo waxa garata maaha. Markaa iska joojiyana waxyaalo badan ayaan dareema oo xagga caafimaadka ah iyo xagga noloshaydii iyo shaqadaydaba, intaa waxyaabala badan baan dareemay. Horta xagga ammaanka haddaan ku idhaahdo, qofku qaadka cuna siisuba maantoo kale wixiisu ku gataa, berrina dayn buu ku doonayaa, berri dambena waxaa dhici karta inuu qof kala dhaco. Waa xagga ammaanka. Xagga dhaqaalaha hadday noqotona, dhaqaalaha waa ogtaha boqolkiiba qofka bilow aadmiga dhaqaalihiisa hoos bay u dhigtaa. Waxaa laga yaabaa wixii uu maanta shaqaysto inuu maalin kasta uu qaad ku cunaa dhici karta. Hadduu kabani uu ka shaqeeyo ama wax lacag fiican uu haysto, waxaa dhici karta inuu wixiisa uu qaadku hoos ugu sii socdo oo dhaqaalihiisa hoos u socdaa dhici karta. Aniga fikri ahaan ma qabo in mar kasta uu qaadku uu faa'iido u leeyahay qofka bini'aadminka, weliba dhalinta inuu faa'iido u leeyahay ma qabo. Kale horta Soomaaliya lagama isticmaalo qaadna sidiisuba. Horta dadka cuna Soomaaliya waxaa looga yaqaana qof aan fiicnaynba, aan nolol ahaantiisa oo fiicnayn yaa looga yaqaanaa. Daroogo kalena maba laga isticmaalo. Haddii khamri iyo waxyaalo kale waddanka gudihiisa lagu sameeyo, waa dhici kartaa inay waxyaalo kale usii gudubto, waa dhici kartaa. Laakiinse aniga fikri ahaanteed waxaan qabaa hadduu maanta uu meeluu ka soo gata waayo, berrina uu waayo, maalinta dambena uu waayo, maalin saddexaadka inuu iska dhaafaba oo uu nolol kale u gudbo oo uu wixii dhammaa barnaamijka dhan uu iska dhaafo baa dhici karta. Sida aniga oo kale, aniga horta caqabadii marka hore isoo food saartay, qaadkaa la joojiyey. Kenya ayagaa joojiyey qaadka oo Soomaaliya ka joojiyey. Meesha aan ku noolaana tuulay ahayd, tuuladii magaalada caasimaddaaba buu uga imaan jiray qaadku. Qaadkii waa la waayey. Maalin waa la joojiyey, maalintii labaad baa la waayey, maalintii saddexaad baa la waayey, maalin afraadkiina waaba iska dhaafay. Waan seexday, si fiican baa u cunay, waa cabay, caafimaadkaygu hadda dhiiggayga waa isbedelay. Hadda maanta wejigaygu siduu yahay iyo waagan qaadka cuni jiray siduu yahay wax weyn baa u dhexeeya.
Somali walikataa, Somali walikataa miraa na Somali ilikuwa inatusaidia. Miraa mingi ilikuwa na Somali, sasa hakuna. Yaani Somali tunakuwa sasa kazi yetu inarudi nyuma. Na baki Kenya sasa miraa haiendi mahali ingine.
Sasa inabaki Nairobi, haiendi mahali ingine, si useme yule anaenda Tanzania hakuna, Amerika ilifungwa. Sasa inakuwa makesi mingi. Sasa miraa kwenda nje haitoki nje, haiendi nje, inakuwa Kenya. Na miraa sasa naona biashara inaenda chini.
Kwa ile group ya wale vijana, tunaendanga kufunga miraa huko Jomo Kenyatta, tunapata pesa yetu ya kulisha family, lakini jana tulienda tukaambiwa hakuna kazi. Sasa unaona inatuathiri pia si vijana ambaye tunategemea kufanya kazi, kupata kazi. Mimi naweza taka rais wetu asikizane na rais wa Somalia, hiyo kazi ianze, iendelee.
Haddaan fikirkeyga ka dhibta saliimka, waxaa u arkaa arrin guula usoo hoyata Soomaalida. Waxaa dhici jirta dhacdooyin aad u xanuun badan, in wiil hooyadiisa uu dila qaad inuu waayey, in qoysaska isku kala furaan. Soomaaliyana Kenya ayadoo abaal ugu haynin bay lacag fara badan ka heli jirtay. Xiriir Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyo weyna maysi jirin, waa arki jirtay si madaxda loo dhaqmi jiray iyo dulliga ay ku jireen. Marka mujtamaca dhib weyn buu ku hayay, dhaqaale darri. Waxaa la sheegahayay mar dhexaas ay awraan 3 milyan oo dollar in ay maalinkii ka soo xaroon jirtay oo aan maalin kasta ah. Marka bishii haddii lagu dhufto waa garan kartaa intay noqon karto. Marka xukuumadda Soomaaliya waa ku taageersannahay aad iyo aad. Waxaan leenahay qaadka mar dambe ee Soomaaliya la geyn, sidii looga mamnuucay ha ku sii socoto. Saameyn way yeelanaysaa, waa runta, laakiin waxaan kula talin lahaa inay garweyntooda qaataan, beerahooda ay fashaan. Dhulkooda wuxuu leeyahay webiya, beeray leeyihiin, beerahooda ha fashaan. Cambaha xagga ka soo baxay, baabayga xagga ka soo baxay ha geystaan, suuqooda ha gataan, intay qaad Kenya ka soo baxay arsaaq ka sugi lahayeen.
Qaadku dadku siday u arkaan maaha. Geedkan jaad baa la dhahaa, marna qaad baa la dhahaa. Qaad marka la qaadayaa la yidhahdaa oo magaalada loo soo dhigahayo. Jaadna waxaa la yidhahdaa marka la jaalisayo oo la fadhiyo. Niman baa qalad ka fahmay oo qalad saaray geedka kan. Magaaladu xarakaad buu u yahay. Magaalada haddii qaadka laga jaro, xarakaad yeelan mayso. Haddii laga jaro, kadib way seexanaya. Qofkaas hadduu intuu bariis cuno uu iska seexdo, magaalada xarakadeedii aawa? Oo nashaadaadkii yaddiga gacmahooda ay dhaqaajin lahaayeene, midda biibitada haysata iyo midda shaaha karinaysa iyo midda xanjada gadaysa iyo midda lowska gadaysa, giddi qarashka gelahayaahu yaa wuxuu dhaqdhaqaajinayaa gacmaha dadka. Dad baa biil ku nool. Geedkaana waxaaba la yidhaahdaa, marka loo eego, suraacatul ifriiqiyaa la yidhaahdaa, waa geedka Afrika iska lahayd. Marka suraacatul ifriiqiya inta lala diriro in geedkaan iyo qamre carruurtu ka dharagtaa la rabaa oo la gaaleeyo. Geedkaan ay ku fadhiyaan oo dadka aayar iska joogaan ayaa lala dirirahayaa. Maxaa loola dirirahayaa geedka kan? Waxaa loola dirirahayaa nin fadhiya lama legdo, ninkaa aamusayna lama xujeeyo. Marka waa nin iskaa cunaya geedkaasoo aamusan iyo nin fadhiya, labadaba in la legdaa la doonayaa. Geedkaas Soomaalidu waa ku degdegtay. Dad badan oo horeeto oo arrimihiisa ku noolaa ama intaasoo kagaga dhimatay ama intaasoo dhibaataa ku geysatay ayaa jira. Dhibaatadii yaan la sii saa'idin. Ee dadka waxaan leeyahay anugu in loo daayo shu'uuntooda ay ku nool yihiin, nooc kasta ha ahaatee, ama qayilaad ha ahaato ama qaad ha ahaato ama ganacsi ha ahaatee, wixii oo dhan baa nooqusaya. Dadkana lama naaqusiyo. Arrintaa iyada ah oo ay dadku leeyihiin muxuu ahaa waxbuu baabi'in jiray Dalagul Ifriqiya, wax ma baabi'iyee, dadku nabad ugu horseedaa. Nin 100 dili lahaa ayaa inta la fariisiyaa laleeyahay war fariiso, markaasuu kaa fariisanaya. Ma ninkii 100-ka dilayaad kicinaysaa marka?
Kenya, na tumefurahia hiyo jambo rais wa Somalia kusimamisha miraa, kwa maana hii kitu ni drug na imeharibu jamii wengi, na ilianza na Uingereza wakasimamisha, Holland ikaja ikasimamisha, na sisi kama Wakenya, jamii ya Wameru inafaa watafute shughuli nyingine kama ya kupanda majani ya chai na kahawa. Hata sisi tungeomba rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ajaribu kusimamisha hii miraa, kwa maana haisaidii jamii kitu yoyote.
Wada qabyaan qadow adiga le, qorya raamsaquudkana yare qadow adiga le, qayilo cun reerkiina qadi qadow adiga le, qasad dhaara qowlaan la fulin qadow adiga, faqiir qaniismoodoo qayila qadow adiga le, qafladaan dareenkeed la qabin qadow adiga le, qurbaha joogadoon howlka qaban qadow adiga le, kabar qolofa iyo qurun agyaal qadow adiga le, qangaarra qayrkood ka hadhay qadow adiga le, isqandiiri kana qoomame qadow adiga le, qaamuuskacay waxa ku qoran qadow.